Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dadka islaayey, dadka wax kala qabsaday, dee war waa maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Saaka Somaliland inay seegtay taladu baan u malaynayaa, maxaa yeelay waxay ahaayeen inay Red Crosska iyo madax dhaqameedka intay u yeedhaan maxaabiista u dhiibaan, waddadaa la soo mariyo, Caynaba la keeno. Rajaa iman lahayd, rajaa waxaaba laga yaabaa inay laysu furmi lahaa. Laakiin diyaarad baan ku qaaday, Garoo waan geeyey, Garoo waa qaar laga soo qaaday. Xataa inay Dhulbahanto ahaayeen shaki baa gelaya waxaa Garoowa laga soo qaaday. Arrinkaasi arrin aniga siyaasiyan meesha igula muuqda war kuma jiro. Awrka yaan caloosha laga rarin. Cidda la rabaa in ay xal gaadho war waa Somaliland iyo Khaatumo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Somaliland taariikh yar u sheego. Kolkii Cali Mahdi lagu doortay Jabuuti, siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan diyaarad bay raaceen, Kaaraan bay ka degeen. Caydiidna wuu ka hor jeeday arrinkaa. Waa tii dagaalka 4ta bilood dhacay. Nimankii Maxamuud Saleebaan diyaaraday ka raaceen Cali Mahdi. Macnaha waxaan uga jeedaa, Siciid Cabdulaahi Deni waxba kuma kordhin karo Somaliland, maxaa yeelay xad lama leh. Xitaa haddii uu ballan beena haysto oo ina Cabdisalaan iyo halkaa iyo Badhan uu ka haysto xadhig, wax sii shaqayn karaya maaha oo jiidani Dhulbahantaa yaal. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, weliba Madaxweyne Ciro, anigu nin caqli badan oo diblomaasiya baan dee u aqaan, talada ha ka baadi doonin Majeerteeniya, tala ha ka baadi doonin Puntland. Talo Hartiga Waqooyi bay agtaal iyo Somaliland. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nafayni ku doonay kuwaa, nafayni ku doonay kuwaa. Waxaad ka soo qaadaan in Siciid Deni Khaatumo dagaal ka soo qaaday. Waxaad ka soo qaadaan inay Somaliland dagaal ka soo qaaday Burco. Bal faa'iidada ii sheega. Dab baa sii holcay. Waxba ma kordhin, siyaasadii ma kordhin, in la kala qabsado Laascaanoodna ma kordhin, xoogna ma kordhin. Waxaan ma Somaliland leeyahay, caqliga siyaasiyiintu ha shaqeeyeen, nabad ha la dhaliyo. Khaatumo iyo Somaliland meel ha ku wada hadleen. Wax faa'iide ah oo ay Puntland u haysaa macnawiyan, siyaasiyan, caskariyan Somaliland, war anigu ma garanayo. Haddaad reer Somalilandow garanaysaan, waad ii sheegaysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Khaatumo Waxay tidhi dowladda federaalkaanu ka nahay oo ka mid nahay. Siciid wuxuu ka dagaalamayaa sidee baa Dhulbahanta dowladda federaalka u noqday oo goormaa Dhulbahanta yeelatay. War waa la dhaafay wakhti lays yeesho. Haddaad leedahay xoolo iyo dhiig baa igaga daatay, wa Siciidow, Mareexaan miyaan Cumar Maxamuud kaga dhiman meesha la yidhaahdo Gaalkacayo? Hadda ciidankaaga Calmiskeed ka dagaalamayaan miyaan Dhulbahanta ku dhiman? Waa anaaniyo. Wax dhaafsiisan anaaniye ma aha, anaaniyana siyaasad ma aha. Horaan uga digay, horaan uga digay. Gurigaa la yidhaahdo Garoowe iyo Dhulbahantaan u kala baqayaa. Siciidani Garoowena ma rabo, Gaalkacayana ma rabo, Boosaasana ma rabo. Siciid waa failure siyaasadda, failure buu ku noqday, dagaalkiina failure buu ku noqday. Inuu markaa dab cusub uu sudho Somaliland iyo Khaatumo weeye ujeeddadiisa. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagebeeyo. Reer Khaatumow, wax alla waxaad Siciidani tidhaahdaanna yaanu jirin. Shalay shirqool buu sameeyey, haddeer shirqool buu ku maqan yahay. Waa kaa diyaaradaha waa sheegay. War ma diyaaradaad isu maraysaaniin? Ilaan xad lama lihide. Waa nin miyirla. Markaa Khaatumay ha ku dayanine, shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahanta waa walaalo. Intaa u arka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Taariikhdu waxay sheegaysaa oo aan u haystaa markhaatiga nool, maalintii Jenaraal Caydiid uu gobollada dhexe ka soo baxay, wuxuu ku dhiftay Gaalkacayo barigeeda oo ay Cumar Maxamuud yaalliin. Qaxootigoodii Garoowe ilaa Tuulo Buuriyo Qab buu yimi. Waa la tashaday. Waxa la yidhi, xaggee tol inaga xigaa? Waxaa la yidhi Mareexaan. Mareexaan baa lala hadlay. Cabdicasiis Cali Barre iyo ina Isaaq Biixi baa joogay. Waxay ku yidhaahdeen, waxaannu rabnaa taayiro iyo shiidaal iyo baytariyayaal. Qoladii Majeerteen waa u geysay. Mareexaan dhabarkuu kaga dhiftay Caydiid. Dagaalka haaf qiyaamaa la odhan jiray. Weli Mareexaanoo u lib sheeganaya taariikhda laguma hayo. Majeerteen oo leh waxaa noo abaal guday oo noo hiiliyey Mareexaanna weli anigu ma maqal. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Jabuuti tuu shirkii ka dhacay waxaa lagu caleema saaray Cali Mahdi, Allaha u naxariistee. Caydiid shirkaa waa diiday. Goobjoog baanahaa. Qolada Majeerteen baa u badnayd markaa Jabuuti tuu wakhtigaa, iyagaana proposalka lahaa. Wasiirka khaarajiga Jabuuti Muumin Bahdoon buu ahaa, isagaa shirka daadihinayey. Waxaa halkaa iiga soo baxday caleemasaarkaa la caleema saaray Cali Mahdi dagaal Xamar ka dhici doona. Waa tuu dhacay dagaalkii 4ta bilood baa dhacay. Sideedabana taariikhda dib haddaad ugu noqoto, ilaa iyo Talyaanigii nimankaa Maxamuud Saleebaan iyo Abgaal xidhiir siyaasadeed bay lahaayeen, laakiin waxay garan waayeen qolada Majeerteen wakhtigu inaanu wakhtigii ahayn, ragguna inaanay raggii waagaa aanay ahayn. Nihaayaddii dagaalkaasi waa dagaalkii 4ta bilood dhalay.
War iyana waa taariikh, markhaatiga nool baan leeyahay. Halkaa waa laba taariikhood. Taariikhda saddexaad, markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadda ah guddoomiyaha golaha guurtida oo xisbigii Asad lahaa ay tartamayeen, anigu waxaan ka mid ahaa ergadii ka timi bari ee Maxamuud Harti. Saleebaan Maxamuud Aadan baannu doorannay, laakiin codkii waa nalaga helay. Wuxuu yidhi ina Cigaal, cidda aannu ka go'nayba cid kale maaha ee ma aanaan go'neene, waa nimankaa Majeerteenee damaca waalan. War taariikhdaasina markhaatiga nool bay leedahay. Waxaan uga jeedaa, shalay Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi nimankaa Somaliland doodda ay qabaan geli maayo, laakiin waxaannu nahay dad deris ah. Waxaan soo xusuustay markii Maxamed Abshir diyaaradda ka soo raacay ee uu Kaaraan degey, Allah u naxariisto, Cumar Macallin oo Absame ahaa oo Ugaadeen ahaa oo Maxamed Subeer ahaa waa la mid. Caydiid bay diidanaayeen. Waxaa ii soo baxday, Siciiddeni ma diyaarad buu Hargeysa u raacayaa? Waxaa dhaantay inuu yidhaahdo xidid baannu nimankaa nahay oo wiilkaygaa gabadh ka qaba, laakiin meesha uu u maraayo iyo xuduudda ay leeyihiin war anigu garan maayee, shayddaan baa hadalka ka yeedhsiiyey. Nin Maxamuud Hartiya baanahay, nin reer Ceerigaaba ah baanahay, xaggaad iga dhaafay? SSC Khaatumo Laascaanood Dhulbahante iyo Fiqishinni baa deggan, xaggaad ka dhaafi? Anigu ma aqaan. Sidii Faroole uu diyaaradda uga qaatay Garoowe oo uu Hargeysa ka degay inaad sidaa yeelayso waa laga yaabaa, laakiin meelaad u martaa nimankaa ma leh, meelay kuu soo maraanna war ma leh. Alxaqiiqa, hadal caata ahay waa liid, hadal caata ah buu ku hadlay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadalkiisii shalay waxaa ka khayr badnayd inuu iska aamuso, waxba kuma hadlin. Hadalku hadal anaaniye ah buu ahaa. Majeerteen anaa u taliya buu ahaa. Ma tashan karaan Dhulbahante buu ahaa. SSC Khaatumo ma aqoonsani buu ahaa. Yaa wax kaa weydiinaya? War anaaniyada intaa leeg yaa wax kaa weydiinaya? Magacaabe. War nimankaa Maxamuud Saleebaan siyaasiyiintii iyo iliidkii wuu ka dhammaaday. Aamuskaa kuu khayr badnaa. Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Khaatumo way tashatay, maamul bay samaysatay, way ku ixtiraamtay, way ku casuntay, guddi bay kuu soo dirtay. Markhaatiga nool weeye. Aamus baad kaga jawaabtay. Shalay maxaa kaa hadalsiiyey? Waxaa kaa hadalsiiyey inay runtu kugu markhaati furto. War qodobkaana Siciid Cabdulaahi Deni iga gaadhsiiya. Gobonnimadu haddii aad garanayso waxay ku jirtaa inaad nimanka jooga Garoowe ee Dhulbahante aad tidhaahdo salaama aada maamulkiinnii. Waxay dani kuugu jirtaa inaad Sool iyo Sanaag dastuurkaaga xun aad ka saartid. Waxay dani kuugu jirtaa nimanka la yidhaahdo Sacad Siciid ee Gaalkacya aa wada deggan tihiin inaad nimankaa xidhiidh la samayso oo aad ku wareejiso madaxweynenimada oo ay maamulkaa ka mid noqdaan.
Halkaa weeye halka dantaadu ay ku jirto, laakiin Hargaysaa dantaydu ku jirtaa. War beenta iska daa. Aragti siyaasi ma aha ee waa anaaniyo. Wakhtigu waa iskurayaa, maalmuhu waa isriixayaan. Wixii shalay ninka raadinayaa ha raadiyo waxa maanta taagan. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.